Yes, that's a good idea.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u soo jeedinayaa salaam ballaaran dadweynaha reer Soomaalida ee dhegeysanaya iyo warbaahinta labadaba. Waxaad la socotaan in labadan habeen uu ka dhacay magaalada ama la dhigay meela muxuu ahaaye gooni ah bahashan la yidhahdo shaanida, oo runtii sababteedu ay tahay in caruurta iyo maatida hurdada lagaga khalkhalgeliyo, oo runtii xalay iyo habeen hore labadaba ka dhacday, xalayna ka dhacday muxuu ahaye meesha u dhow wasaaradda muxuu ahaye ganacsiga, habeen hore halkaa India Linka ay ahayd. Arrintaas oo runtii sida aad dee ka wada warqabtaan waxay bilaabantay markii khilaafka Kulmiye soo shaacbaxay, waxaana aada la yaab u leh in rag waaweyn oo mudakara khilaafkii maamul ee u dhexeeyey Kulmiye dhexdiisa inay gaadho ama loo isticmaalo ama ay lagu fakero, ragga qaarkii ku fakeraan inay khalkhalgelin nabadgelyada qarankan ay muxuu ahaayey isku dayaan. Waxaan runtii jeclaa halkan inaan idinka sheego, qarankani wuxuu ku faanaa waxa weeyaan nabadgeliyo. Ummaddan iyo bulshadanna waxay muddo dheer ama waddo adag usoo martay oo ay ku guuleysatay inay ka adkaato cid kasta oo isku dayda inay khalkhal geliso. Maantana diyaar loo yahay in laga badbaadiyo shacabka iyo sumcadda qarankaba cid kasta oo isku dayda, ama cadow gudaha ha ahaado ama ha ahaado mid dabadda ahe, inaanay u suuro gelin in hantida ummaddan oo ay u horeysa nabaddu in la khalkhalgeliyo. Marka in rag noocaasi isku dayaan maanta inay waxyaabaha sidaas oo kale ah iyagoon u turaynin ummadooda, iyagoon u turaynin qarankooda, iyagoon naftooda midna u turaynin inay sameeyaan. Marka waxa weeye runtii waxaanu ka howlgallay ciddii ka dambeysay muxuu ahaaye ilaa xalayto qaraxyada. Waxaa ciidamada amnigu ay gacanta ku dhigeen rag dhowra oo loo tuhumsan yahay, qaar kalena waa lagu daba jiraa. Waxaanay wajihi doonaan haddii la yidhahdo cadaaladda ayay wajihi doonaan iyaga iyo cidda ka dambaysaaba. Waxaana runtii ciidamada amnigu ay si wanaagsan oo nabadgelyo ah marka laga reebo anoo aada iyo aada uga xun wasiirkii ku-xigeenkaygii hore ee amniga oo runtii aanu muddo wada shaqaynay oo aan la yaabay sida ay wax uga dhaceen, oo runtii ku kacay arrimo khalkhal gelin kara nabadgelyada iyo sumcadda qarankan Somaliland oo aynu wada ognahay halka aynu ka taagannahay horumarkeena iyo wanaagga aynu ku wadno, in hadallo tashwiish iyo sumcad xumo gelin kara maaha qof laakiin qaranka guud ahaanba inay ka dhacday wasiir ku-xigeenkaygii hore. Sidaa awgeed la damcay in wax laga weydiiyo waxa uu baahiyey oo caalamka u sheegay, hase yeeshee uu diiday. Markii dambena markii laysyidhi wax ka qorana uu kala hor yimid iscaabi hubaysan oo runtii naftiisa iyo nafta ciidamada amnigaba uu khatar ku geliyey. Anuu adigu waxaan haddana waxa weeyaan dee qaran baynu nahay, waxaynu leenahay muxuu ahay sharci baynu leenahay, nin sharciga ka weyn ma jiro. Wax alla wixii nabadgelyada isku day inay khatar geliyaana priority-ga waxaa le ama muxuu ahaye ciidamadu ay u xil saaran yihiin inay gacan adag wax kaga qabtaan si loo badbaadiyo nabadgelyada iyo jiritaanka qaranka kan. Sidaa awgeed xalay intaasaa dhacday. Raggii kale ee hadhayna waanu ku daba jiraa, waxaanu jecellay insha allahu inaanu dhaqso gacanta ugu dhigno.
Waxaanan jeclahay inaan halkan ka waaniyo cidda falalka noocaasa isku dayeysa oo qaarkood laga yaabo inay dee madaxnimoba ka deeyeen ummadda shacabkan reer Somaliland ay ka helaan, inay tahay dariiq xun oo sumcaddooda iyo jiritaankoodana xun, bulshada reer Somalilandna aanay qaan qabanin. Waynu ognahay inagu howlaheenna waxaynu ku dhammaysanaa dacwad iyo qofku inuu soo gudbisto wixii lagaga gardaamo isleeyahay waad ku gar leedahay. Inoomay oolin inaynu shaani ama waxyaabo ka fool xun aynu dariiqyada isu dhigno. Sidaa awgeed waxaan leeyahay inta aanay idinkana idin galaafan inaad ka waantoodaan tallaabooyinka foosha xun ee bulshadiina iyo qarankiina kula kacaysaan. Waxaana bulshada ugu baaqayaa in muxuu ahaayey ay ilaaliyaan nabadooda. Waxaan ugu baaqayaa waxaa jirta oo kale in dhallinyarada yaryar ee curdinka ah rag waaweyn ay kula dhex jiraan qabyaalad, ay kula dhex jiraan kicin, ay doonayaan inay dhiigga carruurta ay ku fuulaan muxuu ahaaye kursi aan lagu fuuli karin. Marka waalidiinta carruurta dhashana waxaan jeclahay inay iyaga laftooda carruurtooda intii nimaan u tulayno la talin lahaa ama u talin lahaa inay carruurtooda u tashadaan. Iyagana muxuu ahaaye ku waaninayaa oo ay dhibka iyo wixii foolxumo qarankeena ama iyagaba u keenaya ay ka ilaaliyaan. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin. Waxaananu haddii alla yidhaahdo ku tala jiraa in wax kasta iyo cid kasta oo ka hor timaada amniga qarankan iyo shacabkan kusoo daalay dhibaatada ee maanta dariiqa toosan haya inaan cid ka duwi kartaa dariiqiisa toosan aanay jirin. Dowladda iyo muxuu ahaye ciidamada amniguna ay diyaar u yihiin sidii qarankan ciddii foolxumo ka wada lagu qaban lahaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In yar baktiya. Runtii waxaynu leenahay ciidan amni oo muwaadiniin ah oo u soo halgamay dalkan oo aan ogolayn nin mar dambe soo toosay inuu waxyeelayn karo. Sidaa awgeed waxay ku dadaaleen hubka halkan yaalla. Waxaa laga qabtay wasiir ku-xigeenkaygii hore ee amniga kadib markii ay isku dayeen isaga iyo dhalinyaro kale inay kala hor yimaadaan ciidamada. Marka runtii horta ciidamada waan u mahadnaqayaa amniga ee habeen iyo maalin usoo jeeda nabadgelyada dalkooda, naftoodana huraya. Marka qoryahan waxa weeyaan waa qoryihii uu iscaabinta ku sameeyey markii loo yeedhayay ama loo geynayay warqadda inuu caddeeyo wixii muxuu ahaay uu sheegay wasiir ku-xigeenkaygii hore. Marka hubkina waa halkan uu yaallaa. Waana ka xumahay inay sidaa uga dhacdo wasiir ku-xigeenkaygii hore. Waana xalay baana lasoo qabtay. Waxaanan u ballan qaadaynaa cid kasta oo isku dayda inay muxuu ahaay nabadda qarankan ay xoog iyo ciidamada amniga xoog kaga hor timaado inaanu abaalkooda ka waraabino haddii alla yidhahdo. Mahadsanti.